Bsmi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wslى allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: walaa yajuusu ilaa damaanu maa asaabat iddaabatu taxta arijli aw laa yadmanu ilaa maa xamalaha calayhi fawati'athu ilaa aakhirihi. Marka wuxuu leeyahay dadka fuqahada ah waxay daabada dhibkay geysato waa la damaanaa, way isku khilaafsan yihiin. Marka wuxuu leeyihi: walaa yajuusu, ma banaano, ilaa damaanu maa asaabat iddaabatu, daabada waxay asiibto, taxta arijli, lugteeda hooso, yani lugteeda ka hoos, aw laa yadmanu, ama ma damaanayo, ilaa maa xamalahaa calayhi, ninkuu dardarsiiyo oo fawati'atu ay ku istaagta mooye. Yacni laba mid un bay tahay buu leeyahay. Wax allaale wixii lugteeda gaari karto hadday wax ku dhufato waa damaano qaada in la yidhaahdo, iyo in la yidhahdo wax la damaano qaadaya ma jirto ilaa qofkay dul marto oy ku istaagta mooye. Labadaas qaacida mid in la qaato waayo. Laakiin fa amaa man damana, ninkii qofkii damaano geliyey can yadihaa, lugteeda horo, walam yudamin can rijlihaa, lugta waxay ka gaarsiisana waxba kama saarna yiri, fa hada taxakumun waay. Waa siday ila tahay keli a weyaan buu leeyahay. Taxakum waxaa la yidhaahdaa wax oo aan macnaha aan daliilna lahayn, tacliil iyo si loo fahmi karo. Laba shay oo isku mid ahday, kanne waa banaan yahay, kanna ma banaano. Marka adiga taxakum baa la yidhaha ka. Dad baa qabaan sidii Abu Xaniifa iyo kale, waxay leeyihiin hadday lugta ku dhufato oo horo waa damaano qaada ninkii daabada saarnay, hadday lugta daba ku dhuftana waxba maleh. Taas waa taxakum uu yiri. Wa amaa maa ruwiya can الnabiy min ana arijla jubaar fahada khata'u liana alxufaada lam yaxfaduuhu haakada. Wixii nabiga laga wariyey oo min ana arijla jubaar, wixii lugta ku dhacdo waa qiimo la'aan, jubaar bimacnaa hadrowa. Xadiidka saas loogu wariyey fahuwa khata'un waay, liana alxufaada lam yaxfaduu haakada, liannahu Daara Qudni iyo keyrkooda waxay yidhahdeen munkar waay. Laakiin alcajmaau jubaar walbi'ru jubaar, sidaasuu nabiga yiri. Ninkay loodii ama xoolihii oo iska socdo oo cid saaran iyo cid wada ay lahayn hadday wax ku dhuftaan, cid wax loo raacanaya ma jirto. Marka ma aha sidaas, markaa la mid ma aha daabadii ama la wado ama la saaran yahay ama la quminayo. Ayib, walow awqafahaa fi mowdicin laysa lahu an yaqifahaa fiihi damina. Walow awqafahaa, hadduu istaajiyo daabadii, fii mowdicin, makaan, laysa lahu an yaqifaha fiih, meel inuu joojiyo ay u banaaneen hadduu joojiyo, oo waxaa ka mid eh dariiq cariiri ah oo kale, jid dadka ay marayaan oo cariiri ah yuu daabadiisa yuu ku istaajiyey. Ayib, ama daabadiia waxay tahay mid ama ritigii ama dibigii ama orgigii yaa wuxuu yahay shakiba, waa mid dadil ah. Xayawaanaadka isku mid ma aha, midaan loo dhowaa karinaa jirto. Marka ayadaa dadil ah ama dariiqa dayiqa, markaasaa qofkii mari lahay meeluu ka mari waayo, markuu isku cariiri tagay derbiga ay saartay, damina, liannahu meeshaas oo kale inuu istaajiya ma aha. Walow awqafaha fii milkihi, hadduu beertiisa meel asiga leeyahay hadduu ku xirane, lam yadman, ninkii intuu ugu tago dhib u gaarsiiso. Waa war oo la fahmi karo waay. Yacni dariiq iska weyn you dhinac ka daabadii kaga istaajiyey.
Meel weynu haddii la marana ay gaari karin oo kale, haddii inta u istaajiyo oo markaa dad ay meesheedii yareed ugu tagaan, damaana ma qaadayo. Laakiin meel cariiri oo meel ma laga mara aan lahayn iyo midda dil ah oo kale hadday tahay, waa inuu damaano qaadaa wixii dhib ay geysato. Walow jacala fii daarihi kalban caquuran aw xibaalatan fadakhala insaanu faqatalahu lam yakun calayhi shay. Walow jacala fii daarihi, gurigiisa hadduu yeelo, kalban, gurigiisu wuxuu ku xirtay ey caquuran, dad boqongooye ah oo dadka dilaya, aw xibaalatan, shabaq buu dhigay, fadakhala insaanu baa galay, faqatalahu, kalbigii yaa dilay ama shabaqii ku dhacay baa kor inta la qaaday yaa miijiye, lam yakun calayhi shayun, liannahu waxaa lagu leeyahay gayru mutacadin bisabab, sababka ninkan uu ku dhinta cadi maa, liannu gurigiisu wax ku samaystay. Ciddii inta gurigiisa soo gashay dhibka kula gaaray waxba aha, mubaashirna ma ahan oo waxa dilay waa aalo kale ama xayawaan kale waay. Marka xibaala waxaa loo jeedaa uxbuula, xabaa'il, waxyaalaha oo siriqda iyo shabaqa iyo wixii la mid ah waay. Sharakna xataa waa la yidhaahdaa. Yuqudidi markaasa intay dhab tiray kor ula booday, dhuunta qabatay, markaasuu dhintay, waxba kuma laha. Qaala almusaniyu: sawaaء cindii adina lidalika alinsaan an yadkhula addaara aw lam ya'dan lahu. Waa tan waxaa weeyaan altacaqubu biziyaada, ma aha inuu khilaafsan yahay, ma aha. Sawaaun cindii waxaa siman buuri, adina lidalika alinsaan, insaankaas hadduu idmo, an yadkhula daara, inuu soo galo, aw lam ya'dan lahu. Yacni ninkii gurigiisa ey uu joogay ama xibaale ay ku xirneed, ninkii biduuni idnihi soo galo oo dhibkii ku dhaco ku dhinta, taas leyskumaba khilaafsana. Laakiin waxaa laga urinayaa haddaan ogahay gurigeyga inuu eyka oo dadcun e joogo ama ay ku taalla xibaalo oo dadka dilayso, oon idhaah soo gal aan idhaahdo, macnaha waxay ahayd inaan u sheego ama aan idhaahdo aan ka xabiso meelaha khatarta ay tahay. Marka Musani wuxuu leeyahay, xataa haddii la yihahdo soo gal, oo markuu soo galo kadib eygi ou cuno ama uu shabaqi ku dhaco, lama dhihi kara adaa dishay oo liannahu sabab baad u noqotay, liannahu waxa weeyaan soo gelitaanka laysa bidaruura inuu xayawaankan cuno, dadka kaleba way soo galaan. Marka si qadar Allah ku dhacda le, waxba lagaama rabo. Inta ziyaadada uu ku daray waa ninkaas intaas. Ayib, intaa aan ugu gudubna baabkaas. Almuhim, mas'ale muhim ah waaye, dadka xoolihiisa dhibka ay geystaan sida loola dhaqmayo yuu kuu sheegayaa. Qaala Shaaficiyu raximah llahu tacaala: kitaabu siyar min khamsati kutubina laga keenay. Aljizya kitaab min kitaabi aljizya iyo walxukmi fi ahli kitaab, wa min kitaabi alxukm fi ahli kitaab, wa imlaain calaa kitaabi alwaaqidi, Waaqidi kitaabkiisa wixii lagu daray, iyo wa asli ghaswati Badrin, iyo wa imlaain calaa kitaabi Alawsaaci wa Abi Xaniifa. Meelo badan oo kalaam alimaam Shaafici uu ku yiri yuu intuu soo aruuray Musani uu meeshan ku wada sheegay. Marka wuxuu leeyahay kitaabkan kalaamkii Shaafici waaye, laakiin hal meel Shaafici kuma wada dhihine, anaa soo aruuri buu leeyahay. Ayib, marka kitaabu siyar, kitaabu aljihaad, kitaabu almaghaazi, waxaasoo dhan waa la yidhaahdaa. Macnaha waxaa loo jeedaa hadda siyari rasuulillahi, siyar rasuulillahi fi ghazawaatihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalka markuu galay dariiqada uu u galay iyo wixii uu reebay ou raad ka tegay. Baabu asli fardi ljihaad buu yiri, jihaad faradyeelkiisa u baab yahay asalkiisa. Jihaad waxa waye shay aada u qiimo badan waa. Nebigu wuxuu ka tilmaamay dirwatu sinaami alislaam, Islaamka meesha ugu sareysa inuu yahay. Aayaadka jihaadka ku soo arooray waxay ka badan yihiin aayaadka axkaamta ku soo aroortay kale, liannahu wax la koobi kara male. Wafadala allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima darajaati minhu wa makfira, wax la koobi kara ma aha. Marka jihaadka waxa weeyaan waxa saa Ilaahay agtiisa uu ugu weynaaday laba shay waaye. Marka hore qofka muslimka ah waxa ugu casiisanaay uu bixiyo waa naftiisi, naftiisa uu Ilaahay dartiis u bixiyey. Watazahaqa anfusuhum, qofka ma sahlano. Kow, midda labaad cizul Islaam baa ku sugan. Labadaas shay aan wax loo dhiga lahayn. Walidaalika axkaamtiisu waa imaan doontaa. Waxaanu ognahay nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka intuu joogay waa dagaalka waa loo diidi jiray, fasfax canhum waqul salaam. Aayaad badan oo 90 aayad gaaray aa layidhi gacmahaada iska laabo, dhib kasta ha lagu geeyo, liannahu min xikmati illaahi inay dagaal Maka ku dhex galaan oo ayagoo afraad ahoo bilaaw ah la cirib tiro khatarteeda buu Ilaahay yidhi iska dulqaata. Markay Madiino tageen ee ansaartii labadoodii Aws iyo Khasraj ay rumeeyeen, qaabkii kale qaarkii kaloo Maka ka tageen ay ku biirmeen, jamaaca uu abuurmay nabiga caleyhi salaatu wasalaam qaadira cala difaaci can nafsiha. Markaas kadib baa faraa'idii oo dhan ay timid, ummad jirta ay noqdeen. Markaasaa zakadii dhehe, soomkii dhehe, jihaadkii dhehe, markaa ayaa loo dhamaystiray. Intii kale waxay ahaayeen dad ducafaa mustadcafiin buu Ilaahay ku magacaabay jala jalaaluhu. Marka jihaadka wax la koobi kara ma aha, waana kana intuu musanifka ka sheegaaba wax la koobi kara ahayn. Qaala Shaaficiyu lamaa madat birasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam muddatu, nabiga markay muddo soo dhaaftay min hijratihi, Maka markuu ka baxay Madiine ou tagay, muddo ay soo martay asoo Madiine joogo, ancama allahu fiiha, Ilaahay nabigiisu wuxuu ku nicmay muddadaas calaa jamaacaatin, jamaaca buu ugu nicmay biitibaacihi inay raacaan. Markuu nabiga Madiine tagay oy muddo uu joogay, Ilaahay wuxuu ku galladaystay inuu Ilaahay u sahlay jamaaca nabiga inay raacdo. Xadathat lahaa ay u suuro gashay, u soo dirisay maca cawni illaahi quwatun bilcadad. Waxaa dadkaa u yimiday oo ku soo korodhay, xadathat lahaa maca cawnillahi quwatun bilcadad, dad tira awood ku leh, macnaha dad badan waay. Lam takun qablahaa, intaas ka horna nebiga ma haysanin. Fafarada allahu calayhim aljihaada, Ilaahay jihaad buu ku farad yeelay. Faqaala tabaaraka wa tacaala: kutiba calaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum. Markii horeo la farad yeelay jihaad dafci yaa lagu farad yeelay. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Dadka lala dagaalamayo Ilaahay waa u idmay inuu dagaalamaa. Intii hore waxaa la dhihi jiray gacmihiina laabta. Markii dagaalkii uu bilowday, dafcigii uu bilowday, liannahu nebiga horar baa lagu ahaa, gaaladii iyo yahuuddii oo dhan baa in la cirib tira la doonayay. Marka Ilaahay wuxuu u idmay inay isdifaacaan, kadibna inay haddana dagaalka ayaga ay bilaabaan. Gaaladii maanta muslimiinta waxay ay u suuro gashay inay u suureeyaan muslimiintii in la nacsiyo jihaadkii, oo lianna waxay ogyihiin gaala taariikhdii soo jirtay intii dagaalkii adduunyada koobaad intaan la gaarin, islaamka asigaa dagaalamay, horar ku ahay gaalada. Maalin kasta dhulaa laga sii furanayay. Khilaafadii Cuthmaaniga ugu dambeysay ilaa Yurub cumqigeeday la gaartay. Taa waxay daliil u tahay in islaamka haddii wasiiladiisii jihaadka ahayd siday tahay loo qaato Unbaa muslimiinta meel ay ku gaari karaan. Laakiin dimuqraadiya iyo maxaan ku iraahdaa siyaasa la barta iyo gaalo wax loogama keeno. Gaalo waxa weeyaan dagaal ma rabto inay dhimato, liannahu adduunyo mooye aakhira ma rumaysno. Nin adduunye iyo aakhira rumaysan, nin adduunyo bas lee rumaysan lama dagaalami karo, mabda'a laysku soo dhaafo. Walidaalika waxay ku guuleysteen in la yidhaahdo wax kasta, xataa ru'asadii marka qaarkeed oo mar sii horeyso Bangladesh lagu qabtay mu'tamar islaami ah, yaa dadkii xukaamta ka qeyb galaa waxay yidhaahdeen: "Laa nara aljihaada wasiilatan linashri lislaam," bay yidhahdeen. Yani jihaadku ma aragna dariiqada islaamka lagu faafi karo. Wakadabuu, liannahu islaamka jihaadna waa ku faafaa, wa hiya aqwaa wasiilatin lahu. Dariiqa aliqnaac iyo maxaan ku yidhaha dacwana waa ku faafaa. Laakiin jihaadka waxa weeyaan intaan faafin la gaarin dadka rumaysan yaciishuuna acizaa. Ninka naftiisa markuu miiska soo saaro yuu nolol fiican helaya. Intaad adiga ay naftaada aada la ordaysid ood meel kula dhuumanaysid, waxa aad gaaraysid weligaa male, cid kasta waa ku biiqsanaysaa. Ancama allahu fiiha calaa jamaacatin biitibaacihi fafarada allahu calayhim aljihaada, faqaala tabaaraka wa tacaala: kutiba calaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum waaqiimuu salaata waatuu zakaata falama kutiba calayhim alqitaalu idaa fariiqu minhum yakhshawna annaasa kakhashyati illah aw ashadda khashya wa qaaluu rabbanaa lima katabta calayna alqitaala lowlaa akhartana. Saxaabatu rasuulilah laga hadlayo markii dagaalkii la farad yeelay, markii hore maa noola banaysay u lahaayeen, markii lagu farad yeelay baa waxay tamaniyeen inuu Ilaahay ku farad yeelin. Haddaa lagu farad yeelana dib in loo dhigoy dad badan ay helaan. Lima katabta calayna alqitaala lowlaa akhartana. Markaasaa Ilaahay wuxuu iri markay lowlaa akhartana ilaa ajalin qariib, qul mataacu dunyaa qaliil aa la yiri, adduunyadan isku sii dhajinaysin waa yar tahay, waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa. Marka jihaad waxaa geli karo ninkii macnaha jihaad fahmi karo, Ilaahay agtiisa wuxuu ku yahay: laa taxsabana aladiina qutiluu fi sabiili illahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun. Qof adduunyada ka dhinto ee markii Ilaahay karaamadiisa arko ee jecel adduunyada dib inuu uga soo laabto, dagaal Ilaahay dartiis u galo oo tamaninaya ma jiro ilaa ninka mujaahidka maahan. Nebigaa wuxuu iri: waxaan jeclaan lahay an ujaahida fi sabiili illahi fa uqtala huma uxya huma uqtala huma uxya huma uqtala, yani lima liljihaadi min alfadiila walkaraama cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Muslimiintana hadda waxay noqdeen digaaga markii maaragtay la tarbiyeynayo oo calaf meel lagu siinayo oo kale ay noqdeen. Naftoodii bay dilligooday ka cararayaan. Gaaladii hub waaweyn ay samaysatay, markaasay nagu guuxinaysaa. Waxaa laleeyahay khalaas, dadaa waxay yidhaahdeen macrakada bayn alislaam walmuslimiina waaba soo afjarantay. Nimankaa nuclear ay samaysteen, ciidamo waaweyn, hubyaal aan anaga weligeen gaari karin. Marka waa nagala adkaaday, waa isdhiibnay. Dadka oo waxaa waye mukhadiliinta la yidhaahdaa, wa hum almurjifuuna fi lmadiina. Inay saaseen waxaa kugu daliil ah bal Afghanistan laba dowlad, shacbigii Afghanistan laba dowlad oo adduunyada ugu qawi badan baa isu dib martay, Maraykan iyo Ruush, labadiiba way ka adkaadeen. Waxa aan sheegayno hub ena way haystaan, maantana waxay ku naaloonayaan xurimo iyo nolol fiican. Marka waxaa weeyaan laa ciza lana ila min tariiqi aljihaad fi sabiili illahi tabaaraka wa tacaala. Ayib, marka jihaadka wuxuu ka mid yahay wixii ummadda lagu farad yeelay markii nabiga Madiine u tagay, muddo yar ay soo socotay. Wa qaala tacaala: waqaatiluu fi sabiili illah. Amar waaye farduljihaad wuxuu u jeedaa qaatiluu haddii la yidhaahdo amar Ilaahay waxaan samey hadduu ku yihahd sameyn wayse dembiyaad gashay. Qofkiina kuma dembaabaya ilaa farad inuu khilaafa mooye.
Wadala kitaab ullahi jala dikruhu maca maa dukira bihi fardu ljihaad. Yacni hadda laba aayadoo ka soo gaabsaday, Qur-aanka o dhan waa aayaat jihaad waay, ma fahamti? Waa iyadoo muslimiinta wax yar ayinu Madiina joogin, qad kaana lakum aayatun fi fi'atayni iltaqataa, fi'atun tuqaatilu fi sabiili illah wa ukhraa kaafiratun yarawnahum. Qolada saasay ahay muslimiinta. Cizigii ugu horreeyey dagaalkii Beder markay galeen, yaa gaaladii ku hareereysnaa kulu waaxidin kaana yaxsabu lilmuslimiina alfa xisaab. Cayaartii hore waa soo dhammaatay. Ilaahay markaa wallahu yu-ayidu binasri man yashaa. Marka waxaa weeyaan jihaadka wax sahlan ma ah. Marka waxaa weeyaan maanta jihaadkii gaaladii waxay ku guuleysatay dadkii soo kacay ee jihaad bilaabi rabay inta la dhex galay oo ikhtiraaq wax la yidhaha lagu sameeyey iyo afcaal oo aanan la ogolayn yay sameeyeen. Waxaa loola jeedaa tanfiir can iljihaad, in la yidhaha muslimiinta waxaan arag sidaan adduunyada dhan oo kharbudka ah, damaarka iyo tadmiirka aada adinka isku sameyneysiin eeg. Marka waa inan yidhaahda wax jihaad lama jiraan, maadaama waxaanba ay jihaad yihiin. Sida hadda Daacish oo kale waxay sameyneysa waxa weeyaan al akhdar walyaabis, cid la dhaafaya ma jirto. Marka jihaadka waxaa loogu talagalay ummadda in lagu nooleeyo, ummadda in lagu laayo ma ah. Wadala kitaab ullahi jala dikruhu huma calaa lisaani nabiyihi annahu lam yafrid iljihaada, Ilaahay jihaadkuma farad yeelin calaa mamluukin mid la leeyahay oo addoon ah, walaa calaa unthaa dumarna laguma yeelin, walaa calaa man lam yablug ninan qaan gaarinna laguma laha, liqowli allahi tabaaraka wa tacaala jala dikruhu wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum fi sabiili illahi. Faxakama an laa maala lilmamluuki, maadaama ninka laleeyahay xoola uusan lahayn, Ilaahayna ou yiri maalkiina ku jihaada. Waxaan ogaanay nin xur lahoo nin xur ah oo maal leh unbaa jihaadi karo, laakiin nin adoon eh maal uu ku jihaada ma laha. Sidaasaan ogaanay inaan waxba laga rabin. Dumarkina sidaas oo kale waa. Nebiga waa la weydiiyey markay yidhaahdeen Ilaahay rasuulkiisu raggi inay jihaadayaan, wax badanna uu sheegay Ilaahay jihaadka uu ka sheegay, alaa nujaahid? Markaasuu nabigu wuxuu iri jihaadukuna alxaj. Waxaa la ogaaday dumar inaan lagu lahayn. Dad baa waxay leeyihiin waa kaasaa islaamkii meelba uga dhacay, dumarkii waa la xaqiray, dagaalkii waa la diiday, Yurub baa la keenaa naagto diyaarad wada iyo kuwo maxaan ku yidhahdaa. Maraykanka wuxuu iri annaga dumarka waxaan ugu darnaa haddaan 100,000 aan dirno, 30,000 waxaan ugu darnaa oo dumarka ah in raggii naagay u baahan yihiin. Markay maadaama dhulkoodii ay ka tegayaan, yaa kuwan askar waa la leeyahay, ulajeedadana in ay xaajadooda ka gutaana loola jeedaa. Ciyaadan billaahi waxa lay samaynayaan bal fiirso. Marka sidaa daraaddeed waa cizi naagta la cizeeyey. Haddii la yidhaahda naagti waxaan dhaxalkii labubar ha ka qaadato, diyadeedii waa labubar, haddii la yidhahdana waxaad tirahdeen dumarka waa la dulmiyey. Haddii ashaqu lcibaadaat laga dhaafay oo jihaadka ah, waxay ahayd dumarkii Ilaahay waa waxa weeyaan waa fadilay, raggina dil dhimasho iyo dagaala lagu xukumay, ayadana waa laga cafiyey, karaameynay u tahay iyo cizeyn. Markaasaa loo tusinaya maya maya ma soco karto. Naagtii markii loo ogaaday naag oo caadow imaanay oo ilma nuujinayso inay askar dhex gasho la gaardiso oy xabadii iyo ay beerka u dhigto, waxa weeyaan waa yaa shimbiro uhees weeyaan, wax jira ma ah. Qof kasta meelay ku fiican yihiin. Waad aragtay dumarka habeenkan canugeeda way la soo jeeday 12-ka saac, berrin waxaad moodaa inayba xalo dhan ayna soo jeedin, sacaadada ay ilmaheeda iyo faraxa ku qabto. Nin rag ee intaa ma keeni karo, ninba Ilaahay wax buu u abuuray inuu u sakhiray. Faxakama an laa maala lilmumkin, qaala xarid ilmu'miniina cala alqitaali. Aayaddan xarid ilmu'miniina ku boori cala alqitaal, Wuxuu yiri fadala calaa anahum dhukuur inay tahay aayadda tusinaysaa, maxaa yeelay mu'miniin lafdi oo mudakar saalim waay. Marka lafdiga oo jamaca hadduu jamc mudakar saalim yahay dumar soo geli maa ilaa maa dala daliil, wa ilaa fiiri ina almuslimiina walmuslimaat, muslimaat dumar waay, muslimiinna rag waay, mu'miniin rag waa. Marka saas waay, ilaa wa ulaa'ika hum almuflixuun iyo wixii la mid ah way soo wada gelayaan, liannahu ilaahi aladiina yu'minuuna bilgaybi, dumarkii waa rumaynayaan, qariino waay, ilaahay way rumaysayin, raggana waa rumaynayan, wa ulaa'ika hum almuflixuuna waa soo wada gelayaan marka. Ayb, wa curida ibnu Cumar cala nabiy sala allahu alayh wasalam yowma Uxudin, nabigaa loo bandhigay Cumar ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar ibn Alkhadaab, wa huwa bnu 14 sanatan, asoo 14 jir ah yaa maalintii Uxud loo bandhigay, ma ka qeybgeli karaa? Faradahu, nabiga waa diiday, wuxuu iri waa yaryaha, la reebo. Wa curida calayhi caama alkhandaq, caamkii shanaad, ghaswat alaxzaab yaan loo bandhigay, wahuwa bnu 15 sana, 15 sano soo jiro, fa ajaazahu, nabiga waa banay, dagaal waa geli karaa. Maanta ilmaheena oo caanaha needada lagu koriyey oo sidii dumarkii loo barbaariyey, naftoodu xataa kuma filno inay ismaareeyaan, iska dhaaf jihaad inay galaan. Ibnu Cumarna wuxuu jihaadka soo bilaabay 15 sano asoo jiro. 15 sano macnaha waa dadkeena hadda acdaadiyada bilowga ku ah dhigta waay, dugsiga dhexa buu dhigtaa oo kale. Hadda annaga ilmaheenna yaa waxa weeye gaale iyo loonlankeeda buu galay, markaasuu guul islaamka u soo hoyiyey. Marka ishkaaliyad baa ku jirto, waxaa layidhi yowma Uxud waa sana thalitha min alhijra bay Uxud ahayd, tanna sana alkhaamisa, markase 2 sana u dhexaysee, hadduu tii hore 15 sano jiro, midan dambe 16 sano jirayaa. Marka waxaa layidhi markii 14 sano iyo kasri buu jiray. Carabta marna kasriga waa tuurtaa, marna waa xisaabtaa. Markuu oo ghaswatu Khandaq galayne 15 sano iyo kasri, labadii sana saasay ku baabi'eysaa. Wa xadara maca anabiy sala allahu alayh wasalam fii ghaswatin cabiidu wa nisaau wagayru baaligiina faradakha lahum wa ashama. Waxaa la yihi nebiga marka qaarkeed dagaaladuu geli jiray, waxaa joogay meesha dagaalka uu ka dhacay addooman iyo dumar iyo caruur. Faradakha lahum, waa sabar siiyey, wa ashama, waana sahmi dhammaystiran uu siiyey, liducafaai, lidacfa axraari wa jarxa baaligiina, lidacfa liducafaai axraar, yani dad axraar ahoo daciifiin oo taag daran sahmigoodoo dhammaystiranaa la siiyey, iyo wa jarxa baaligiina, iyo dad dhaawacsan oo qaangaar ah sahmigii markii mujaahidiin la siinaya waa loo dhammaystiray. Baynamaa dumarkii iyo caruurtii iyo khayru iyo addoomankii sahmi oo dhammaystiran lama siinin. Macana dagaalkii wax ka joogeen, macnaha meeshuu ka dhacay waxa wax loogu sii waayo waxaa la yidhi waxa weeyaan macnaha laysuu min ahli ljihaad, waxyaroo waxaa laga siiyey sabarsiin ah. Dadkii kale haba iska ahaadaana dad daciifiin ah ama dhaawacba ha ahaadeen, ninkii liman xadara alwaqca, alghaniimatu liman xadara alwaqca waa loo qeybiyey dadkii, ninkii dagaalamay iyo ninkii safka buuxiba waa la siiyey. Fadalla wuxuu tusiyey calaa ana suhmaana, sahmiga dadka la siinayo, inamaa takuunu liman shahida alqitaala, ninkii dagaalka xaadira la siina, oo min arijaali walaxraari, min arijaali alaxraar hadduu yidhaahdaa wanaagsan, ragga xurta ah. Wadalla bidalika wuxuu tusiyey calaa an laa farda calaa gayrihim, fard inuusan jirin, calaa gayrihim, calaa gayri rijaali alaxraar fi ljihaad, fard inuusan jirin yay tusinaysaa buuri. Marka ninka addoonkaa faradku ma aha, laakiin hadduu dagaalamo waa heli karaa. Dumarka looma ogolo inay dagaalamaan, laakiin waxay heli karaan Inay iscaafaad awaliya sameeyaan, dadka dhaawaca, biyaha, raashinka inay ka daba wadaan, tashjiica iyo alalaaska waa loo ogol yahay. Hada juz min aljihaad waay. Way ka qeyb geli jireen Caaisha, Umu Sulaym iyo rag badan, dad badan oo dumar ah way saacidi jireen dhibka dadka mujaahidiinta gaaro iyay uga gargaari jireen baa la yidhi. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.